Subaxiyo cadceedi hadha amase cawa daran habeen. Hudii subaxiyo cadceedi hadha amase cawa daran habeen. Waliinin hurdow hallowday dantaa, waliin hurdow hallowday dantaa, sidaad ku heshaana waa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, meel kasta oo codkaygu idinka soo gaadhayo, kuna soo dhowda barnaamijkan arooriye ee Subax Wanaagsan oo hadahan oo kale aad ka dhegaysataan idaacadda Reediyo Hargeysa. Qodobo kala gedisan oo idilkoodba xog iyo xiise xambaarsan ayaa dhegeystayaal toddobaadkan ah aad kaga bogan doontaan barnaamijka. Barnaamijkuna waa Subax Wanaagsan.
Subax wanaagsan. Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan. Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee saaka sama ku toosto dantooda soofi, Allah u siyaadshe, subax wanaagsan. Intee saaka sama ku toosto dantooda soofi, Allah u siyaadshe, subax wanaagsan.
Haddii haddaba soo qabto xubinta koowaad iyo barnaamijkeena Subax Wanaagsan ee saaka, oo xubintii taxanaha barnaamijkeenugu ahayd, waana muxaadaradii ku saabsanayd ka tegista wanaag oo la isfaro iyo xumaanta oo layska nehiyo iyo mashaakilaadka ka dhalan kara. Sheekh Mustafa Xaaj Ismaaciil Haaruun, rabbi ajar iyo xasanaadaan la soo koobi karana ka siiye, ayaa muxaadarada nala socodsiinaya ee dhegaysa haboon.
Idan cadowga in loo jabo waxaa ka ratibmaa baynu leenahay iyadoo laga tago maxay? Alamru bilmacruufi wanahyu cani ilmunkar. Waxaa ka ratibma baynu leenahay in ciqaabuu soo dego oo dhibi ay timaaddo, oo weliba dhibtii xataa markaad wax kale ka qaban kari weyday, haddaad Ilaahay un kula noqon lahayd oo aad baryi lahaydna, baryadana lama aqbalo. Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi wuxuu tilmaamaya: "Waladii nafsii biyadih lata'murunna bilmacruufi walatanhawunna cani ilmunkar." Nebigu wuxuu leeyahy salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: Ilaaha naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartaye, samaha dadka farteen oo xumaha ka reebteen, aw layuushikanna Allahu an yabcata calaykum cadaaban ciqaaban minhu uma tadcuunah falaa yustajaabu lakum. Amase Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa wuxuu idinkaga soo dejin ciqaab, markay ciqaabtaasi soo degtana Ilaahay bay idin baryi doontaan, dabeetana baryadaan laydinka aqbali doonin. Xadiidka Imaamu Tirmidi baa warinayo, Xasan ku tilmaamaya, Sheekh Ilalbaanina isna waa xasankaasi ku sheegaya. Bale nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi wuxuu kaloo leeyahay, kaa hore Xudayfa warinaya xadiidkii Caaisha: "Samictu rasuula Allahi sala allahu alayh waalih wasalam yaquul: muruu bilmacruufi wanhaw can ilmunkar qabla an tadcuu falaa yustajaabu lakum." Ibnu Maaja baa warinaya, isna Albaani uu xasan buu ku tilmaamaya. Waxa uu nebigu tilmaamaya salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, haddii dadku ay ka tagaan alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar, waxaa ka ratibmaa inuu yahay sharkoo batay, waxaa ka ratibmaa inuu yahay ciqaaba loo soo degta, waxaa ka ratibmaa inuu yahay mujtamac oo qaybqaybsamo oo firqad waliba dhan ka raacdo, waxaa ka ratibmaa inuu yahay ciqaabta Alle intay timaaddo in dadka badh la halaago, waxaa ka ratibmaa inuu yahay in Alle la baryo, Ilaahu naga qaadaa tidhahdo, lagaana qaadi waayo. Intaa Ilaahay la baryo subxaana wa tacaala, falaa yustajaabu lakum buu nebigu leeyahy, aana Alle subxaana wa tacaala ducadaasina aqbalaynayo. Idan waxaan leenahay alamru bilmacruufi wanahyi can ilmunkar haddii laga tago, waxaa ka ratibmaya waa wax aada u tiro badan oo dhib badan. Waxaa ka ratibmaya in malcuuniin la noqdoba, cadha Alle inay dadkan ku dhacdo. Waayo Ilaahay Qur-aanka wuxuu leeyahay: "Lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iil cala lisaani Daawuuda wa Ciisa bni Maryam, dalika bima casaw wa kanuu yactaduun, kanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuh, labi'sa maa kaanuu yafcaluun."
Waxaa Alla leeyahy subxaana wa tacaala, reer Banu Israa'iil cadho Allah ku dhacday. Lucina aladiina kafaruu min Bani Israa'iil. Reer Banu Israa'iil kuwii gaaloobay Ilaahay cadhadii baa ku dhacday. Maxaa loo nacdalay? Calaa lisaani Daawuuda wa Ciisa bni Maryam baa lagu nacdalay. Sababtu waxay ahayd cisyaankoodii iyo xadgudubkoodii. Dabeetana Ilaahay wuxuu yidhi: kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuhu labi'sa maa kaanuu yafcaluun. Waxay ahaayeen kuwo aan iska reebin xumo ay sameeyaan, xumo ay sameeyaan iskamay reebi jirin ba Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Labi'sa maa kaanuu yafcaluun, xumo badnayde waxay samaynayeen ba Alla ku tilmaamaya subxaana wa tacaala. Idan waxa aynu tilmaamaynaa waxay tahay, haddii dadku xumaha ay sameeyaan oo la waayo dadkii samaha ka talinaya, ama la waayo dariiqadii ama qaabkii sharka loo yarayn lahaa, meeshani waa shar yarayn iyo sama ballaadhin. Idan waa riqaabo umma ay u baahan tahay inay ka qayb qaadato, ummad dhan in laysku dayo dhexdeeda in khayrkana lagu badiyo oo wixii khayra majaal ballaadhan la siiyo, wixii sharana in la cidhiidhiyo, albaabadiisa la awdo. Haddii taa la waayo oo albaabada sharka la ballaqoo la furo, waxaa dhalan doonaa inuu noqon doono uun in shaydaan beedkiisa meeshaasi dhigto oo waxaasoo dham ay ka ratib maaha. Sida awgeed ayaa waxa uu nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi axaadiis aada u tiro badan leh uu dadka muslimiinta ugaga digaya waxyaabahaasi keena inay dhibta intan leeg ummadda ay qabsato. Halaagan iyo dhibtan oo dhami uu dhacaya. Xataa adigu mujtamaca ha la samaynina xumaha, waad la halaagsamaysa. Waxaa kaaga filan xadiidkii saxiixaynka ku yaallay ee Caaisha lahayd: duul baa Kacbada ku soo duuli doona, markay meel bannaan marayaan ayaa yukhsafu biawalihim wa aakhirihim buu nebigu yidhi. Koodii hore iyo koodii gadaaleedba waa la wada halaagaya. Caaisha markaa su'aal nebiga weydiisa, waxay tidhi: Ilaahay rasuulkiisiiyo, oo dhammaantood miyaa la wada halaagaya? Sidee bay u dhacaysaa Ilaahay cadaaladiisii? Kayfa yukhsaf awalihim wa aakhirihim, koodii u dambeeyey iyo kooda u horreeyeyba in la wada halaago, wa fiihim aswaaquhum bay tidhi. Aswaaquhum jamcu suuq, yacni shay baa ka xadfanoo yacni ahlu suuq baa loo jeeda. Waxay leedahay, see dadkoo dhan loo halaagayaa iyagoo kuwii suuqu ay la socdeen? Yacni waxaa jira waayadaa hore safarada iyo dadkan baxa waxa raaci jiray wixii ay Soomaalidu odhan jirtay kabadhaha. Kabadhuhu wuxuu ahaan jiray dee waagii hore aanay jirin magaalooyinkan waaweyn iyo waxa kani, nin intuu magaalada tago waxoogaa soo qaata alaaba, dabeetana reeraha guura la dhex guura oo meeshay degaanba intuu la dego waab yar ka samaysto wax ka gada, xoogaagay u baahan yihiin ka gada. Waa dukaan yaroo mobile ah oo soconayo awr dushii saaran oo halkii la degaba lagu furayo unoo reerahaas wixii ay ka gadanayaan. Kooxdan waxay leedahay Caa'ishi, waxa la socday dad xun gadayay oo aan iyagu kaba tirsanayn, duulimaad iyo Kacba lagu duulayo iyo xumaba iyagu may wadin, iyagu iska xoogsatahayna way dhex socdeenoo ciidankan iyo askartan iyo waxaanunbay wax ka gadanayeen bay leedahay. Kuwaana see loo halaagayaa bay tidhi Ilaahay rasuulkiisiiyo, ilaan qoladan iyagu manay duulin, meella kumay soconin, waxay iska gadanayeen un alaabtoodii bay iibiibsanayeenoo dadka iska dhex socdeen. Nebigu wuxuu ku yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: yukhsafu biawalihim wa aakhirihim uma yubcahuuna calaa niyaatihim. Dhammaantood waa laysku halaagayaa ee aakhirun baa ninba wuxuu rumaysnaa lagu soo saaraya. Ciqaabtu waa ku wada dhacaysaa dunawiga, laakiin aakhiro ayaa kii muslix ahaana isagoo muslixa la soo saaraya, faasidiintiina iyagoo faasidiina la soo saaraya, aana isku meel maraynin. Waxaa markaa meesha ka muuqdaa wuxuu yidhi mas'alat alamri bilmacruuf wanahyi can ilmunkar waa mas'alo diinta aada ugu weyn, ilaa a'immada qaarkood ay ku tilmaamaan alqutb alacdam fi ddiin. Yani waxay yidhaahdaan waa qudbiga ama tiirka ugu weyn diintaba, waalmuhim aladi ibtucita allahu lahu alambiyaaa waalmursaliin, waa shayga ugu muhiimsane Ilaahay rususha iyo ambiyadaba u soo diray.
Haddii kaa la tirtira bay leeyihiin markaa oo cilmigiis uu yaraado, dalaalada iyo jahaalada ayaa tiro badanaysaa, dhulkuna waa wada fasahaadaya. Waxaa lagama maarmaankii markaa wuxuu yihi in mar kastaba ummad kastaba dad iska xilqaamay oo muslimiini inay jiraan, ama muslimkao dhamm inuu iska xilqaado inuu wanaagga dadka u sheego, sharkana inuu yareeya inay tahay baynu leenahay. Mujtamacaadku inay jiraan waxa uu ah maxay asalka? Mujtamac kasta oo wanaagsan oo aada dhalisaa, wanaaggaasi weligii ma sii soconayo, tirahul baa ku dhacaya haddii aanay jirin riqaaba, cid ilaalinaysa. Hadday madax yihiin cid ilaalisa, hadday tujaar yihiin cid ilaalisa, hadday caamo yihiin cid ilaalisa, hadday bulsho weynta tahay cid ilaalisa, wax kastaba waa in la helaa cid ilaalisa. Ilaalintaasi wax la ilaalinayo waa min addiin aw min aliimaan, iimaankay ka mid tahay, waana waxa mustalaxa ah ay ku isticmaalaan ama eray bixinta ah bay ku isticmaalaan muslimiintu, alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar. Mustalax siyaasiya maaha marka shareecada la eego, laakiin waa mustalax iimaaniya baan odhan karnaa. Waa mustalax caqiide ka soo dhambalma, noloshoo dhanna faracyadeeda raaca. Sidaa awgeed muslimiintu waayadan dambe waxaa yaraaday dadkii u taagnaa inay samaha dadka faraan. Dabeetana waxan baa ka ratibmay, waxaa ka ratibmay khayriyadii ummaddu ay lahayd in la waayo, kuntum khayra umma, in la waayo ku dayashadii ay nebigeeda ku dayanaysay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, in la waayo waxay munaafaqa kaga soocnayd, oo munaafaqa iyo muuminka waxa Qur-aanku ku sifeeyey munaafiquna inuu xumaha dadka faro, muuminkuna inuu samaha dadka faro, inay malcuuna noqoto ilaahay agtiisa laga fogeeyo, in ciqaab uu ku soo dego xagga sare cadaab kaga yimaado, cadaabka ku soo degay inuu ka mid yahay inay furqa ku dhacdo, ay burburto oo ay shataat noqoto, tiro badato oo magacyo tiro badan iyo mabaadi' baatiloo tiro badan oo kale ay la baxdo. Waxaasoo dham waxa ka asalinay inuu yahay uun ilaalintii la ilaalin lahaa in samaha dadka la faro, xumahana laga reebo. Waxaan ku soo koobaynaa markaasoo leenahay suuraddii Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayh uu ka tilmaamay ee ku salaysnaydun ninkii fuusha dadkii doonta wada saaraa. Noloshani waa doontaa, doon kastaaba waxay u baahan tahay markaa dadka ku jira inuu heshiis ku yahay inuu doonta si fiican u wada fuushanaado. Haddii doonta dadka ku jiraa si fiican u wada fuushanaan waayo, waa lumaysa. Mar hadday doontayna waxa lagu qasban yihi cid hoggaamisi iyo cid la hoggaamiyey inay yeelato. Waxaa lagu qasban yihi xeer dadka u dhexeeya uu ku dhaqmo inay lahaato. Waxaa lagu qasban yihi in midna meel cidhiidhiya uu dego, midna meel sare uu dego, oo dadku xagga sare aanay wada fuuli karin oo wada qaadi karin siduu nebigu sheegayo. Waxaa lagu qasban yahay baynu leenahay inuu yahay sharcigu iyo axkaamtiisu waxaa loogu talagalay badweyntaa khatarta miidhana wixii bini aadamka ka badbaadin lahaa, qofka wanaagga dadka faraya xumahana ka reebayaana inuu yahay ninkaa faashka site ee raba inuu doonta dalooliyo qofkii gacanta qaban lahaa. Idan waxaan leenahay waa muhimo loo baahan yahay in muslimka oo dhammi u kaco, aabbuhu iyo hooyadu gurigooda inay amru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar ka sameeyaan, imaamka masaajidku inuu masaajid ka sameeyo, xaakimka muslimka inuu muslimiinta u sameeyo, shacabka caadiga muslimiinta iyo xaakimkooda inay xukumaan oo kontaroolaan.
Waa hagaag dhegaystayaal, intaasna haddii aanu kaga soo gudubno muxaadaradaas qiimaha badan iyo Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun, rabbi ajar iyo xasanaadan la soo koobi karaan ka siiye. Mar kale ayaanu hawadeyda ka leenahay subax wanaagsan.
Hoyaalayey, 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 hoye, hoyaalayey, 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 hoye. Tixda waxaan ku muunaynayaa maalinta abwaani afka maakhirgaday waa gudhnaan waxaad ka maashaaye haddaan midhuhu naaxiyadda sidin kala maqnaantoodu macaanka garasheed yar yahay muran la weeyaanee mugdiga iftiin horseed meel u qaabilee way mahadsayn aragtida lagu midoobaaye anna madashown taallada u dhigay looma soo maraaye anna madashan taallada u dhigay looma soo maraaye haddaan darajo loo kala mudnayn.
Way murkacataaye wayaaragu mahmaah ku sheeg. Midiyo hooskeedee dan macallin loox kugu dhigay xarafka kuu muujin macnaha kuma aflaxo. Aayatiinka maroorsamaye marbiyoodda kuu jebiyaba waan maaxda dhaansadaye macdan kuuma shiileen. Haddaad moodday dhalanteedii waxaan ararta miisaan geliyo moosinka u taabtay marti hooyasho kuma doogsadiyo matigaanuye. Marti hooyasho kuma dogsadiyo matigaanuhuye hawraartu waa madhax ka hadhaa mawd ninkuu dilaye murti dhaxalgaliyo gabaygu waa muunad dheemanahe. Mas-uul taliyey way dhici kartaa macanka diidaaye mustambeedkay jeexday dhunkaal milantay laacdaaye waxay mooganaydba cuskada mariyo goorteede. Waxay mooganayd baa cuskada mariya goorteede. Maqal waanadaydu intaad wararka miisaanto mahuraanka layskama niciyo meelaad leedahay. Macduun weeye geeskiyaalkaad maamka kaga taalle midigtiyo tusmida qaaliga hayga maalbixinee maydhaanku wuxuu kaa dilaa. Maansha kuuyadahee marsha rogidda heensaa waxaan maydalka u saaray in maxadadaa ugu cuskaday midhaha suuganta ninkii morohda caana ku dhamay wey maahgarani sidii reer magaalkii suntii mariyey jaahisa mamasaasad baan jaqay xilbaa meesha lay dhigay. Mamasaasad baan jaqay xilbaa meesha lay dhigay. Caliyow maluugiyo godiyo mahadha soo yaala haddaan muhindi taariikhda sidin way isku murugtaay midaanka taxanaa ku sugan waa jid loo marayay qofka tiisa moog waa ku khalad meela tiigsigu iyo intuu maanku raacdada ku helay maanu daayicine nin hiddaa wax kale uga madh fududa ila meel dhigine. Jaamacad miyigu leeyahaan maadadayn jiraye markabkaygu awr buu ahaa maalingeediihi maqashaan ku raaciya duul meersiyaal badane intan ramad ku mayracay dhulkaay markhaati yahay. Inta ramad ku mayracay dhulkaay markhaati yahay. Mariinkaygu waa laba good midabka yaabdaaye maxamuudidii baan sitaa madiga ku hayde miskahan baraadhida ku xidhay muunadaa qubane murjinka ugu qoday doombirtiya maax biyoolahay milmilugu carreeya iyo dhowr meesha seeshalahe afgubkiya maroorada baxdiyo mirow xangeeyaadka gacayrada faraa muujisiyo xamakow meermeersan shinni malabka kuu kaidiso maralka daawaysa mulaaxsaday jirdaa rubagoliyo goosay midhihii waxaan ku madadaalan jiray midhiyo hoobaane mahad celiyo ciddiyo arladu way macaan tahay. Mahad celiyo ciddiyo arladu way macaan tahay. Maqal waanadaydu intaad wararka miisaanto mahuraanka layskama niciyo meelaad leedahay. Macduun weeye geeskiyo halkaad maamka kaga taalle midigtiyo tusmida qaaliga hayga maalbixine maydhanku wuxuu kaa dilaa maansha kuuyadahe. Maydhanku wuxuu kaa dilaa maansha ku yadahe marsha rogida heensaha waxaan maydalka u saaray cilmaxadadaa ugu cuskaday midhaha suugaanta inkii morohda caana ku dhamay wuuyimaa garanay sidii reer magaalkii suntii jaayisa ma masaasad baan jaqay xilbaa meesha lay dhigay. Meesha lay dhigay intay mayrac guura ahayd waxay danteed mooday waxay foolku mudatiyo waxay dib uma taanaysay intay kala meel dhowdiyo intay meel isagu baaqday intay dacar qadhaadh mudsantay midho gamboor daaqday intay maaxdumaysay haddana dib uma goolaysay mariidka iyo qaansada intay gumuc maleegaysay intay halis muquurtiyo intay daran magaadaysay intuu mayay ku hooriyo intay mangad ku harraaday intii madagta geed looga shiday maanta laga joogo moqorka iyo yoocada intay meel xunkaaga doogtay moqorka iyo yoocada Intay meel xun kaga doogtay macshar iyo shir la isugu yimi iyo madar la gawdiido, mufti kuu sharaxay wuxuu og yahay waa midka dedanee mahad celiye cidiyo arladu way macaan tahay.
Waa hagaag dhegaystayaal, intaasna haddaynu kaga soo gudubna tixdaasi gabayga ah iyo abwaan Axmed Cabdi Maxamed, aynu hore ugu sii socno barnaamijkeena Subax Wanaagsan iyo Saaka. Markana haddii aynu dhegaystayaal ku laabanay dhinaca xubnaha iyo barnaamijka, waxaynu xubintana kusoo qaadanaynaa qaar ka mid ah maansooyin uu curiyey abwaanka weyn ee Cali Salaandooleh oo Cali Garboole loo garanog yahay. Abwaan Cali Salaandooleh oo Cali Garboole loo garanog yahay waxa uu ka mid yahay mu'alifiinta waaweyn ee badiba laga yaqaano sugaantooda deegaamada Soomaalidu ay degto. Waa maansiyahan tiriya qaybaha kala duwan ee dhudaha suugaantu ay leedahay. Mar haddaba dhowaan aan kula kulmay magaalada Hargeysa ayaan kala sheekaystay qaybo ka mid ah suugaantiisa. Ugu horraynse waxaa abwaan Cali Salaandoole uu inoo soo koobayaa taarikh nololeedkiisa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan dhashay anigu 53-kii baan dhashay.
1953.
1953-kii.
Waa tahay. Xaggeed ku dhalatay?
Waxaan ku dhashay magaalo la yidhaahda Beder Wanaag oo inaga xigta imika magaaladan Hargeysaynu joogno barigeeda.
Waa tay.
Dabadeed geeljiraan ku soo qaatay nolosha halkaasoo in aada anigoo geeljiraa aan yar ka ahaana iska yar dhaanta xerina igu jirtay. Noloshaydu inta badan meelahaasay ugu badnayd.
Waa tay. Dhinaca suugaanta marka la yidhaahdo iyo hal abuurnimada, qof waliba mar unbuu isdareemaa inuu wax tirin karo. Waqtiyada yaraantii ee aad dee geeljiraha ahayd ee xagga miyiga aad joogtay, ma jirtay dee gabayo yararo googoos oo aad tiriso oo meelaha aroosyada iyo wax ma ka xasuustaa hadday jireen?
Haa, way jireen.
Waay.
Gabayada horta waxa aan aada u yar laasameeyey lamaa bilowgiisii horta 16 jirkaygii iyo meelahaasu ahaa. 17-kii iyo ilaa 18-kii meelaha waan gabyi jiray.
Waa tahay.
Kollayse dee gabay dhalinyareed Ayuu ahaa iyo gabay ardaa.
ayuu ahaa. Waa tahay.
Laakiin gabayga inta aan isleeyahay waad qabatay ilaa 20 jirkii, 21 jirkii, 22 jirkii, meelahaasaan gabay aan is idhaahdo wuu qormaya.
Taabaqaadaas tiraahdo.
Ayuu iigu horreysay.
Waa tahay.
Kolkii aan yaraa waxaan ka gabyi jiray waxyaabo badan oo yaryar oo waxaan odhan jiray had iyo jeeraale oo 17 jirkii iyo 18 jirkii meelaha markaan ahaa ayaa lay odhan jiray meelaha aroosyada iyo wax noocaasa.
Ha lagaa soo kicin jiray.
Ayaa laiga soo kicin jiray.
Waay.
Dabeedna gabayo yaryar markaan yar tiriyaabaa la yidhaha, bal naga daa gabayadaasoo gabay caashiq ah ma haysaa?
Hay hay.
Dabeed gabayga caashiqa ah waxaan odhan jiray, Anigu gabay caashiq ah waan hayaa, laakiin ciddaan caashaqaa fog.
Ayaad u yara saartaa. Waay.
Ciddaan caashaqay ayaa fog.
ayaa
Dabeed waxaan idhi hindiyad baan caashaqay. Hindiyad ayaana caashaqay. Kolka gabay caashiq ah oo aan tiriyo waxa iigu horreysay Gabayga.
Hay, hadaad Hadaad meerisi ka xasuusato.
Markay yidhaahdeen noo tiri gabay jacayla, nimanyow qadare ee bahay waa qabtoo kale, qiso aanan filinaynin baa ii qiyaastimi. Qof waxaan isidhi weeye oo ilale qowlkiisa oo aan ilaga qaadahayn kuna qalfaadayo oo qooman faraweyn la mida qarashka uu leeyahay, oon showgar qaadana aqoon qalad hadduu geysto, oo aan wax badan qarinayo haatan igu qiiqay, qayiriyay naftaydii haddaan qalabka eegayo, qabuuraha intaan geli lahaa maan iskaba quuto, maan iska oggolaado. Halkuu Leyle iyo Qays ku dilay igu qaroomeeyey, cilmi kii qudhii igu yimaayay qabiiltamay, ninka qodobka caashaqu furmaa way la qirayaay, qamuunyada jidhkayguu ka garan qoon inay tahay, waa qaybo dhowree cishkiga qoorhkii bay helay aniga baarqabkii jacaylkay helay. Qow iyo wuxuu igula dhacay qoor badweyn tahay, qaadaadhigiisaan arkaa qoon fogii geliy, Qurayshtii Hindiya buu wakhtigan qaybi leeyahay, ninkay qarankan Soomaal u tahay waa qolqolujoogi, Afrikaan hadduu ii qabtana waan qadarin lahay, qaylada waxaa iigu wacan qolada reeroode, qulubtaydu gabadhaan arkay u qandhanaysaaye, midabkaan la quudhaynineen meela laga qiimin.
Markaan labada qaar eega baan sii qarqarayaa.
Qarqarayaa.
Sunnayaasha qalinka ah timaa garabka qaadaya.
Qaadaya.
Cadka qoorta lagu joojiyey qonofka weydaartay. Qorshaheeda ruux daawadaa kama qaraareene. Iyadoo qormadan joogta baan qamar ku rayn lahaa. Qamar Nuur Carab baa la yidhaha, moogta. Waa reer Kaashmiiro, waa naag Muslim ah. Iyadoo qormadan joogta baan qamar ku rayn lahay. Qowlbaxay lamoodiyey cuntadu way qadhaadhahay. Qac hurdana ma siin waayahaa qaab kastoy tahay. Qalbigaan la shirayaa intay wada qoslaayaane. Waxaan qaadirowda u hayaa guur qumaatiye. Iyaduse soo kor qaadaaye anigu quusaaba. Qortiyo kor waa la isa suri qalabka heensaaya buu. Haddiise mawdku waa lay qoray qoolka igu jiido. Qarnigan la kacay ha u dhowaan waa qarribayaale. Odayaasha waa lagu qadaa sheeka ha u qabani. Nacaswaanu kuba qaarajinee qoonso weligaaba. Qasdigii waxaan kaaga helay qaariyaa dhexe nimankaa gadhmadoobayaasha ah. Haddii kale qabriga iigu ima taladu waa quusi buu.
Waay, gabaygaasuu ahaa.
Gabaygaasu haayo.
Cajiib. Dee dhacdo cajiibay hayde.
Inkastoo dee layga raadraacado, gabaygaa rag igu raadraacayoo now la yidhi Cali hal waa geeljiraa, xagguu hindiyadda ka helay? Waar waa jinniyad qaar yidhaahdeen oon gabayadeedii hayo.
Waxay yidhahdeen?
Nin Cabdi Dhegaweyne la odhan jiray.
Cabdi Dhegweyne.
Haa.
Aad iyo aad.
Oo dhintay, Alla yaa arxama.
Allah yarxamo, haa.
Ayaa yidhi annaga oo maasta wadanaa weyne hindiyadii, xagguu ka helay hindiyadda? Dabeed ninkaasoo aan hore gabyaa hore u ahayn ayaa niyow gabaygii toogtay. Wuxuu yidhi intuu gabay badan soo tiriyoonan wadahayn ayuu dhulkii jinku deganaa oo dhan soo mariyey gabaygiisii. Wuxuu yidhi ninba dhan uu u qaataba anaa qiilkan soo helay. Qooriga Mulaax Bayle iyo waa qoynkii Kamaroyni. Indhahaa Quraysh kaaga dhigay qararidii hawda. Qirahayga koocaa habeen quus ku kulanteeni. Allahayow wax kula quuse iyo qoom ha kuu gelin. Guur quma anaa kula raboon kaala qayb galo eh inaad iralaa qaadiree taa iskaga quusa buuri, waa jinniyadii.
Waatay.
Kolkaa ninkaasaa horta gabaygii toogtay. Gabayo badanna way ka dhaceenoo dee imika aynaan dhammayn karin.
Waa saas.
Oo fara badan oo dib u bilaabay.
Waa saas. Waa hagaag dhegeystayaal, aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Abwaan Cali Salaandoole oo Cali Garboole loo garan og yahay oo waraysiga suganeed ee barnaamijka aad ku dhegaysteen aanu la yeelanay. Markana waxaanu soo gaarnay guntii gabagabihii iyo gunaanadkii barnaamijkeena Subax Wanaagsan iyo Saaka. Dhinaca farsamada barnaamijku waa Nimco Baashe Cabdi, tabinta soo saaridda iyo iskudubaridka barnaamijkuna waa Mawlid Maxamed Odowaa. Tan iyo intaynu ku kulmayno barnaamijkan dhigiisaana, waxaanu iskaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Sida geeliyibladay ulyamaharugliyo udoonasha iyo mayoyadanahe. Waxayu anayaa yacay ina dhigne adna ila yagleel. Waxayu anayaa yacay ina dhigne adna ila yagleel. Oo ila yabyabo arrimaha yugidhi ayabaalane. Oo ila yabyabo arrimaha yugidhi ayabaalane.
Adiga yugyuge isyakaynaye yahanaad heshood la yabaalatee yalowga igada. Adiga yugyuge isyakaynaye yahanaad heshood la yabaalatee yalowga igada. Waxaan yu'anayo yacaygii rido mayag leelaye. Waxaan yu'anayo yacaygii rido mayag leelaye. Arrimiyo.
Waataad yurtee mayabaalayaan. Arrimiyug yidhi waataad yurtee mayabaalayaan.
Inayo huyadii waxaad yeeli tidhi ma yaraysanine goormaan yabyabe hanada u tegay. Inayo huyadii waxaad yeeli tidhi ma yaraysanine goormaan yabyabe hanada u tegay. Waxayo anayaa yacay ina dhigne adna ila yagleel. Waxayo anayaa yacay ina dhigne adna ila yagleel. Oo ila yabyabo arrimaha yug yidhi ayabaalane. Oo ila yabyabo arrimaha yug yidhi ayabaalane.
Haynaga yaldine yaabaad dhigtee reerkaan yabyabay yeelaha jartee yalowgaygadaa. Haynaga yaldine yaabaad dhigtee reerkaan yabyabay yeelaha jartee yalowgaygadaa. Waxaan yo-aanayo yacaygii rido mayag leelaye. Waxaan yo-aanayo yacaygii rido mayag leelaye. Arrimiyug yidhi waataad yurtee mayabaalayaan. Arrimiyug yidhi waataad yurtee mayabaalayaan. Yidhi waataad yurtee mayabaalayaan.